Munaasabadan lagu daafurayay hoteelka Golden oo si casri ah loo dhisay islamarkaana ay maalgashteen ganacsato Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan kasoo jeeda, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ganacsatada waaweyn ee magaalada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, ganacsada Xaaji Maxamed Tahliil oo kamida maamulka sare hoteelka cusub ee Golden ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu hoteelkan u dhisan yahay iyo sida ay macaamiisha ugu talagaleen.
Waxaan rabaa inaan maarata wax yar ka taabto Hotel Golden, waxa uu yahay iyo waqtiga uu soo bilowday iyo meeshuu hadda joogo. Hotel Golden waxaa halkan laga bilaabay dhismihiisa 22-kii Febraayo sanada 2020-ka. Markii hore wuxuu ahaa qayb maaragtay ganacsi ah, laakiin qaybta hoteelka dhismaheedu wuxuu bilowday 22-kii bishii labaad 2020, wuxuuna dhammaaday 30-kii bishii Juun 2021. Taas macnaheedu wuxuu yahay in dhismihiisa iyo qalabayntiisa iyo diyaargarowgiisa uu ku socday 1 sano 4 bilood iyo 7 maalmood inay qaadatay maaragtay in loo diyaargaroobo. Sida aan isleenahay, hoteelka waxaan ku tirinaynaa inuu yahay hoteelada heerka koowaad ee ka dhisan wadanka Soomaaliya. Waxaana nasiib u yeeshay gobolka Hiiraan, marka laga soo tago caasimadda magaalada Muqdisho iyo caasimadaha kale oo waaweyn, gobolada in maaragtay uu noqdo insha Allah hoteelka ugu horeeyay oo heerka koowaad oo laga furo gobolada ka baxsan caasimadaha. Haddii aan warbixin ka dhiibo, hoteelka wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Laba qaybood waxaa la waa chief accommodation waaye, qaybna waa hall conference oo halka hal joogna ah, qaybta ugu sarreysana waa cafeteria. Intaasuu ka kooban yahay, wuxuuna bixinaya adeeg insha Allahu tacaala oo ah martigelin iyo casuumaad iyo maaragtay wada sheekaysi dadka akhyaarta meelay ku kulmaan ay ku sheekaystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa adeegyo kale oo maaragtay gobolka u baahan yahay inaan kusoo kordhin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, hoteeladu magaalooyinka ay ku yaalaan waxay lamid yihiin safaarado oo wadamo ku yaalla ayay lamid yihiin. Maxaa yeele cid walba oo marti ah oo timaado gobolka ama degmada halka ay kusoo degto waa hoteelada. Waxa ay kala kumta hoteelkaas ayay ku cabirtaa bulshadaasi ilbaxnimadeeda iyo maaragtay aqoonteeda iyo wanaaggeeda waxa uu yahay waxay ku cabirtaa halka ay kusoo degto hoteelada ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay fariin fiican aan gobolka gudbi doono oo cid walba oo maaragtay aan martigelino insha Allah marka ay laabato in fariin fiican gobolka Hiiraan ay ka gudbi doonto, taasna ay sabab noqon doonto adeega iyo maaragtay daryeelka aan siin doono martida insha Allahu tacaala. Marka waxaan aada idinka mahad celinayaa waqtiga aad maaragtay noo soo hurteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hoteelada kale oo magaalada ku yaalan aan isgarabsan doono, aan iska kaashan doono sidii adeeg hufan oo maaragtay ummadda martida ah iyo ummadda kale oo maaragtay u baahan adeegyada hoteelada insha Allah inaan isgarab geli doono ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid a ganacsatadii qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa si weyn u soo dhaweeyay daafurka hoteelka Golden oo ay sheegeen in baahi badan ay bulshada u qabeen.
Waxaan leeyahay hoteelkan sharafta badan ee aad loo qurxiyey, alxamdulilah, waxa waa mataqaana wuxuu soo kordhinayaa laba shay sida aan muxuu ahaay hadda ii muuqato. Wuxuu soo kordhinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, bilicda magaalada oo aad u soo kordhin doona, hadduu Ilaah yidhahdo, inuu bilicda kusoo kordhiyo magaalada, inay mataqaanaa dhallinyarada iyo muxuu ahaay dadka martida iyo muxuu ahaay cid kasta oo noo imaatana ay hoteelka ka faa'iidaystaan.
Oo maaragtay gobolka aan rajaynayno in wax badan uu kusoo kordhin doono. Waxyaabaha gobolka uu kusoo kordhinayo waxaa ka mid ah ayaga dadkii dhistay ganacsi ahaan ay ugu faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka kaloo gobolka la deganna waxay la wadaagi doonaan waxyaabaha oo bilicda magaalada uu kusoo kordhinayo.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Awoodda intaan la eg iyo juhdiga iyo dhaqaalaha meeshaan ku baxay, dadkoo dhan maaragtay ma awoodi karaan inay u huraan hantidooda ay maalgashadaan.
Waxaa mahad iskale ganacsatada gobolka Hiiraan oo maaragtay aan isleenahay cawada dabaqan quruxda badan ay kusoo kordhiyeen gobolkeena iyo magaaladeena Beledweyne. Waxaan leenahay dadka maamulka ku jiro iyo dadka bulshada rayidka u ololeeyo, annaga dhaqaalo ma haysano, waxay dhaqaalo haysta ganacsatada gobolka Hiiraan. Annaga waxaan idinku caawin karnaa keliya inaan idiin qudbayno meelaha koroo siyaasadan aan idinka soo jagajagayno.
Mar walba aad waxaan u dhaliiri jiray hoteelada magaalada, maadaama aniga aan mar badana xaflado badan aan sameeyo.
Haddana waxyaalo qurux badan magaalada inay dadka ay ka arkaan, waayo magaalada quruxdeeda waxaa waa waxyaalaha social media laga arkayo, bilicda laga arkayo. Laakiin haddii oo maqaayadaha magaalada oo kale qaarkood oo lagu qabto xafladaha oo kale, waa qaabdarro waaye. Mar walba Beledweyne oo meel weyn oo taariikh leh oo horumarsan inay saas u ekaato aadaan ugu xumaan jiray. Maanta waxaa moodaa in laga fujiyey. Waxaan rajaynaynaa hoteelo kaloo ayagana inay kusoo biiri doonaan magaalada, taasna u horseedi doonta Beledweyne inay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa muhiim ah iyadana in la qurxiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa dadkii iga horreeyey, badanaa waxay dhaheen ganacsatadaan u jeedinayna, anna waxaan u jeedinaa dadweynaha, lianna communitiga sidiisa wuxuu ka koobmaa ganacsatada, siyaasiyiinta, dadweynaha, ardada, intaasuu ka koobmaa. Hadday isku tagaan ay nin kasta uu gurigiisa quruxsado ama meesha uu ka soo jeedo, macnaheedu waxay tahay magaaladaas way qurxanaanaysaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow oo ka mid ahaa martida ka qayb gashay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey ganacsada Soomaaliyeed ee maalgashtay hoteelkan sida casriga ay u dhiseen, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay ganacsatada ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkooda.
Hoteelkan kii miro dhal Allaha ka dhigo, kii khayr ku waar Allaha ka dhigo, kii amni ku waar Allaha ka dhigo. Reer Hiiraan waxaa ka maqan run ahaantii, gaar ahaan reer Beledweyne, midnimaa ka maqan. Midnimadana Allaha u siyaadiyaan leeyahay. Midnimaa wax lagu wada qabsan karaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa midnimada xoojiyo, mataqaanaa ii sheeg, wadajir marka la isku imaado wax kasta waa la qaban karaa. Ganacsatada inay isku beerbeeraan ayaa mataqaanaa wax kasta la qaban karaa. Marka qof kastaba mataqaa haddii uu wuxuu haayo walaalkiis kale ku biiriyo, waxaa soo baxaya meeshaas horumar aada u weyn.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa dhankeeda ku boorisay ganacsatada kala duwan ee Hirshabelle kasoo jeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay maalgashtaan dibna ay u dhistaan dalkooda, waxaana ay ugu baaqday inay muhiim tahay ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, gaar ahaan gobolka.
Aad baan usoo dhaweynayaa runtii, waa habeen qurux badan, waa hoteel qurux badan. Waxaan ka tirsanaa aniga naftigayga tiimka hoteelka saan isleeyahay, sababtoo dadku hadday asxaab yihiin waxaad ka tirsan tahay tiimka. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto xafladan caawa quruxda badana. Waxaan filayaa Forex waxay naga dhacday lacag fara badan iyo shirkado kale oo ayagana la mid ah. Lacagta ee Forex iyo shirkadaha kale oo lamidka ay qaateen, waxaan isleeyahay haddii wadankan la gelin lahaa maanta sida uu yahay tobanu jabaarkeedu noqon lahaa. Ha u quurinaha lacagtiina inaad qof u dhiibataan, u quuri inaad dhulkiina gashataan si aad u qurux badnaataan, sababtoo ah annaga hadda dhammaanteen labiskeena uu qurux badan yahay, laakiin waxaa kasii fiican marka dhulkeena iyo annaga baan isku egnahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.